Golaha federationka, waa golaha baarlamaanka, ayaa su-aalo adag la weydiiyey, taasoo ay ka mid ahayd inuu xalka Itoobiya iyo xalinta khilaafaadka dalkan Itoobiya ragaadiyey iyo dagaalada uu qayb ka noqdo oo uu asagu baneeyo kursigiisa. Haddaba arrintan ayaa waxaa ka weydiinay Shide. Shidow, arrintan sow arrin adag maaha? Ninkani wuxuu u dagaalamayey dowladnimo, wuxuu u dagaalamayey kursigiisa, wuxuu u dagaalamayey Itoobiya, waa ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Marka si dhib yar isku casil arrintaasi xubinka baarlamaanka sow lama dhihi karo waa arrin iska uun khayaali wuxuu ku dhawaaqay?
Su-aasha Abi la weydiiyey iyo Etoobiya inay isleeyihiin baad moodaa, wax waqti laisku soo aadiyaad moodaa. Abi Axmed Etoobiya hadda waxaan u malaynayaa ugu yaraan 6 sano xilka uu hayaa Etoobiya, uu ra-iisul wasaare ka yahay. Intaa hal maalin uu nastay ama hal habeen uu nabad ku seexday male, ilaa dagaal iyo handadaad iyo habeen kasta guur, guri bedelasho, madaxtooye la bedelo, wasaarad gaashaandhigoo la bedelo ayuu ku jiray. Marka waxaad moodaa qorshahan Abiy hadda ay xildhibaanadii dowladda federaalka ee asagu uu soo dhistay ay su-aalaha ku weydiinayaan, ay ku leeyihiin goormaad ka tegi doontaa, waxaad moodaa inay xildhibaanadu ka dhex arkeen Abiy Axmed in la joogo waqtigii uu tegi lahaa ama Abiy Axmed inuu sii hogaamin karin Etoobiya. Abiy Axmed maalinkeeda Etoobiya dagaaladii ka qarxay weli way taagan yihiin, weli Etoobiya xal looma hayo. Marka Abiy Axmed inuu tago Etoobiya maslaxa ugu jirta. Hadduu Abiy tagana cidda keli ee bedeli karta waa nin Oroma, nin Oroma oo qoomiyadiisa kasoo jeeda basaa bedeli kara. Etoobiya way kala aamin baxday. Etoobiya hadda ay maamuli karaan Tigray iyo Axmaaro ama qoomiyad kaleba, Soomaaliya Allaha ka dhigay, ma jirto. Cidda keli ahee Abi bedeli karta, maadaama Abi yahay ninkii waxyaalahan oo dhan aabbaha u ah, hadduu Abi baxo cidda lagu bedeli kara waa Orom, asagu aan qayb ka ahayn dagaalka oo asna markaa la tijaabiyo wadada uu ku hogaamiyo Etoobiya. Marka in la dhaho Etoobiya Abi iska tag, inuu tago Abi horta asagu xaggiisa waa siyaasi, waa nin Afrikaana, waa nin Etoobiyaana, suu ku tagay waa adag tahay. Waxaana waa qowda maqashay, waxna ha u qaban oo xildhibaanada waa ii dhaha waaya, laakiin lacallaba inuu tago Abiy Axmed ayaa u fiican Etoobiya sidii wadajirkeeda loo ilaalin lahaa.
Waxaa halkaa la isweydiinayaa, Etoobiya waa deegaano, waad la socotaa, Gambela, deegaanka Gambela, Benishangul, Tigreega, Amxara, deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada, Hareerada iyo isagaba dar. Marka suu lama dhihi karo dowlad deegaanka Soomaalida waa ra-iisul wasaarihii ama madaxweynihii Etoobiya soo maray ee ugu fiicnaa ee Soomaalida ka daaya dhibka, dilka iyo barakacinta iyo magaranaysa iyo rafaadintii ay ku haysay kooxdii TPLF ee qowleysatada ah? Soo lama dhihi karo marka Soomaalidu sideedaba ninkaana u fiican wixii ayagu Soomaalida isku qabayaan ee madaxweyne Mustafe uu ku haya waa sideeda, waa gaar wey oo siyaasadda madaxweyne Mustafe lama dhacsanin qaabka wuxu maamulayo, laakiin Abiye soo lama dhihi karo Soomaalida aad iyo aad buu usoo dhaweeyey, aad buu ugu fiican yahay?
Abiy Axmed intii ra-iisul wasaare dalweynaha Etoobiya soo martay ama intii boqortooye, intii xukun Etoobiya soo maray, wixii khayaali ah ama wixii ninjeclaysi ah ama wixii caadifada markaan xagga iska dhigno, ra-iisul wasaare Abiy Axmed nin Soomaali uga ran soo marin. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed dowladdiisa waxyaalaha ay ku caanbaxday ee dowlad deegaanka Soomaalida sida fiican looga soo dhaweey waxaa kamid ah in ay siyaasadda deegaanku ay ka madax bannaan tahay federaalka. Dowladii hore, dowladan, dowladdii ka horreysay ama dowladdii Tigray ee TPLF ee waqtigii Cabdi Ilaahi, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida nin janan ag fadhiyey, wax aan loo soo yeedhinin amarka deegaanka laga filinaya Addis Ababa kasoo baxay. Hadda laakiin dowladda deegaanka Soomaalida, haba ahaado inuu yahay nin lasoo magacaabay, ninuu Abiy jeclaysiisa ku keensado, isagu uu yidhi ninkan waan wada shaqayn karaa, dowlad deegaanka Soomaalida waa uu matali karaa, shacabkan iyo anaga uu isku kaanahayn karaa, maadaama shacabka Soomaalida ay shacab aan ku qanacsanayn Etoobiyanimada ay yihiin. Middaa markii laga soo tago, siyaasadda deegaanka way madax bannaan tahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida go'aanadiisa isagaa iska qaata, kabinetkiisa iyaga go'aanada qaata, saraakiisha ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaga amarkooda iyo go'aankooda iyo dowladooda waxay kula dhaqantahay waa uu madax bannaan tahay. Marka dowladdan waa dowladda keli ah ee madax banaani siisay baa la dhihi karaa dowlad deegaanka Soomaalida. Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaan filaynaa wixii ka dambeeyana inay kasii fiicnaan doonaan, Itoobiyana ay u xoobsiiban doonto dhanka dimuqraadiyadda, dhanka madax banaanida, xilli la gaari doono Itoobiyaanku intay dimuqraadiyad gaadheen ayagu ka tashada war maadaama aynu ahaan jiray hal dar, maadaama dal caqabado badan iyo dhibaato iyo dhimasho iyo xasuuq iyo dagaal iyo jamhado joogto ah uu yahay, dal ay military uu isku hayo uu yahay oo weligii marna is ogolaan uu yahay, maxaa inaga dhaxan kara Etoobiya? Waxaad moodaa Abiy ka ku xiga, ka kusii xiga inuu gaadhsiin doono xilli la dhihi doono Etoobiya waxaa ka dhexeeya oo keliya lacagaha iyo waxaa ka dhexeeya oo kale iyo calanka.
Calan kama dhaxan karo. Cidda waxa kaliya ka dhaxan karta waa lacagaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxa kaloo dhan in lagu kala tegi doono ayay u badan tahay. Itoobiyana ay noqon doonto sida reer Yurub oo kaleeto, ay kala googo'i doonto, wadanba uu meesha doono uu aadi karo, siyaasadiisa uu isticmaali doono. Marka xaaladda Etoobiya mid sahlan ma aha. Marba marka ka dambeysa siyaasadda Etoobiya isbedela ka imanaya, dagaaladan iyo isku dhacyadan iyo siyaasadda kolba wejiga cusub yeelanaysa waxay cadaynaysaa wadada ay Etoobiya ku socoto. Etoobiya waxaa faragelin ku haya dalalka Maraykanka, reer Yurub, caalamka oo dhan baa faragelin ku haya. Etoobiya waxaa loo arkaa awood meeshaas fadhida, laakiin xaaladeedu ayna sahlaneyn. Ninba meel buu ka eegayaa. Haddana cilada kooda waxay tahay shidaalkan iyo waxyaalaha Etoobiya laga soo saaray, dahabka laga qodayo gobolka Oromiya ayaa lasku haysta. Qol walba waxay rabtaa in ayadu afka u dhigato. Marka caqabada koowaad Etoobiya waa saas. Waad ogtahay Tigray 2 sano dagaal lala galay. Getachew Reda ayaa hadda madaxweyne loo doortay, wakaa Addis Ababa ku damaashaadaya, wuxuu soo galaya xafiisyadii dowladda. Shalay waxa uu booqday xarumo ay qowmiyadda Oromadu ay dhaqan u leedahay, yugu booqday isagoo Oromada ka dhiganaya saaxiibtinimo iyo walaalo. Wuxuu booqanaya wasaaradda maaliyadda ayuu maanta booqday, oo Axmed Shidi iyo wafdi baa halkaas kusoo dhaweeyey, kulamo xasaasi oo halkaas kula yeeshay, wuxuu kala talabalxin baa halkaas ka bixiyey. Marka waxaad moodaa qowmiyadda Axmaarada in hadda albaabada laga xidhay, Etoobiya ina mar kale uu ka qarxi doono dagaal aan la mahadin doono ay u badan tahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Waan ku soo noqon doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo asxaabta mucaaradka ay kulamo ku leeyihiin Addis Ababa iyo weliba magaalada Jigjiga, taasi oo ay sheegayaan in ay bayaano iyo weliba qodobo ka dhana madaxweyne Mustafa iyo dowladdu hogaaminaya ay soo saari doonaan. Gadaal ayaan daawadayaal qodobkaas ka dultaagi doona, laakiin haddaan u guro dhanka iyo magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya in lasoo qabtay 30 ruux oo samayn jiray mukhaadaraadka loo yaqaano calaqa, midaasi oo gacanta lagu dhagay godi.
Horta nimankaasi calaqa samayn jiray waxay ku sugnaayeen degmada Hilwa, waana meel mar walba ay ku samayn jireen. Muddo fara badan ayayna dowladda daba taagneed. Ugu dambeyntii 30 haamood oo ah kuwa calaqa lagu sameeyo iyo waxaa lasoo qabtay 30 qofood oo ah dadkii ka shaqeynayay. Marka dowladda guul ayay ka gaartay, waxaana ka qayb qaatay macalimaadii oo taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir booliiska ah iyo gudoomiye Madaale oo isaga naftigiisa howlgalka qayb ka ahaa. Marka waxaa laleeyahay ugu dambeyntii waa lasoo aruuriyey, CID da ayayna ku sugan yihiin, ayagoo baawar lagu soo qaaday calaqi iyo wixii ay sameynayeen. Marka maandooriyaha fara badan ayuu ku haya magaalada Muqdisho, dhibaato weyn ayayna dadka ku qabaan, maadaama dhalinyaradii hadda soo koraysay intooda badan calaqa iyo maandooriyaha ay cabayaan. Marmarka qaar magaalada Muqdisho ku arkaysa ayagoo dhacdhacayo ama ayagoo cabsan. Marka horumar ayay hadda arrintaas dowladdu ka samaysay, muddo fara badan ayaana laga codsanaya inay howlgal ka sameeyaan. Waxaa kaloo jirto howlgal culus oo ka dhacay degmada Daynile xalay oo ciidamada NISA ay geysteen. Waxay kusoo qabteen meel bartilmaameed ahayd shan xubnood oo shabaabna loogu shakisan yahay. Ugu dambeyntiina baaritaan ayaa lagu wadaa, xarunta CID da magaalada Muqdisho ayaa la geeyay. Waxaa kaloo jirto, Fargodow, in dagaal qaraar oo shabaabka iyo Daacish ku dhex maray buuraha Galgala mar labaad, shabaabka wax qarxin jirayna lix qarax xalay looga dilay 40 qofood dad gaaraya oo shabaab ah. Marka shabaabka ayaga dadka qarxin jiray wixii ummadda ay ku hayeen ayaa lagula soo laabtay ayaga. Nimanka la yidhaahdo Daacishta ayaana dhulka u dhigay lix qarax ku dilay 40 shabaab ka mid ah. Waxay isku haystaan daadinta dhiigga dadka shacabka ee reer Puntland iyo baad laga qaado dadka reer Puntland. Halkaas ayay rabaan nimanka shabaabka ayaguna inay buuraha Galgala ay ka saaraan Daacish, ayaguna ay gabaad ka dhigtaan. Marka ugu dambeyntii waxay ummadda ku hayeen ayaga iskula laabtay, 40 shabaab ayaana xalay qudha laga jaray, Fargudo.
Aad iyo aad ayuu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladaha koonfurta Soomaaliya. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamaya inay ka socdaan shirar xasaasi oo laga soo horjeedo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waa madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar, iyo weliba kooxaha ku shiraya magaalada Addis Ababa. Arrintan ayaa wax ka weydiinay saaxiibkay Shida Shidow. Ee haddii aad soo koobto shirarkan haatan ka socda iyadoo bil Ramadaan lagu jiro Jigjiga iyo weliba magaalada Addis Ababa, maxay u muuqdaan?
Shirarka ka soconaya magaalada Addis Ababa waa kuwan seefla yururka mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida weligeed aad moodid inay daahirin ee mar kasta ka dhex raadinaya inay dowlad deegaanka Soomaalida qalaas ka dhacma, isbedel ka dhaco, ayadoo moodid raggan inay ballanqaad haystaan nin walba inuu isagu madaxweyne noqonayo.